Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa duqeymo ka fulisay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka Mareykanka oo loo shaqeynayo hay-adda amniga Soomaaliya ay fuliyeen duqeymo culus, laguna dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish. Qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujinaysa in saddex xubnood oo ka tirsan Daacish lagu dilay duqeymahaasi, mana jiro wax dhibaato ah oo gaaray rayidka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa taliska Africom ay qiimeyn doonto natiijooyinka howlgalkaasi oo weli socda. Sidoo kale, duqeymo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga maqlayay deegaana hoos yimaada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale weheliya ciidanka Puntland, kuwaasoo halkaasna howlgal adag ka wadaan.